Sariflaha caalamiga ee isku-beddelka lacagaha kala duwan ee Jamaal Exchange, oo ka mid ah sariflayaasha gobolka Togdheer, islamarkaasina qayb ka ahaa sariflayaashii kala duwanaa ee maanta ka qayb galay furitaanka carwada ganacsiga ee maanta ka daafurantay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxa uu bulshada gobolka sarifluhu u soo bandhigay isku-beddelka lacagaha kala duwan, iyagoona mas-uuliyiinta sariflahaasi ay sheegeen in bulshada gobolka Togdheer muddada ay socoto carwada ganacsiga ee gobolka Togdheer ay sariflaha ka heli doonaan adeegyada kala duwan ee lacagaha. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha sariflayaasha gobolka Togdheer, Jamaal Afyare, iyo sidoo kale maamulaha guud ee sariflaha Jamaal Exchange, Khadar Jamaal Xaaji Nuur.
Waa sarif caalamiya oo laga yaqaano qarankao dhan. Haddaanna ururka sariflayaasha Wadajir, anigoo ah guddoomiyaha gobollada bari, waxaan isku soo dhoweynaa ummadda adeegga isku sarifka ee ninku isagoo beertiisa falanaya, isagoo geeliisa raacaya, isagoo gurigiisa jooga uu ka sarifanayo adeegga Jamaal Money Exchange oo hormariyey isku sarifkiisa iyo adeegga uu bulshada u hayo. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada halabuurka cusub ee isku sarifka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu keenay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha baanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Ibraahim Baqdaadi, oo isaguna fadhiistay qiimihii shilinka Somaliland.
Marka adeeggaan u hayno oo wax badan lagaga maarmay ayaanu ku soo bandhigaynaa halkan. Kolley saaxiibo fara badan oo ururka wada jira ayaa ka qayb qaadanaya. Halkan waxaanu joognaa Jamaal Money Exchange oo dalka Somaliland aad baaxad weyn ugu leh. Marka haddii aanu ururka wada jirnahay, waxaanu baarigaynaa saaxiibadayada shaqadayada nala wadaaga oo kow uu ka yahay Khadar Jamaal Xaaji Nuur ama Jamaal Money Exchange. Markaa ururka wada jir ahaan baan oga soo qayb qaadanay.
Carwada sagaalaad oo ka qayb gelaya sariflaha Jamaal Money Exchange, runtii aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland iyo customerka, gaar ahaan Jamaal Money Exchange, kuwii hore iyo kuwa soo biiri doonaba. Waxaan haddana si gaar uga salaamaya iyagana guddiga sariflayaasha gobolka Togdheer, guddoomiyaha iyo xogayaha oo halkan ugu soo booqday runtii, oo si wanaagsan loola shaqeeyey oo carwadan ka qaybgalkeeda iyo abaabulkeeda ku lahaa gacan weyn ku lahaa. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad bulshada reer Somaliland u sheegaynaa in aanu u hayno qiimo wanaagsan lacagta cadcad kasta iyo cayn kasta ay u baahan yihiin, oo ay ka sarrifan karaan, kii noo iman karaana uu iman karo, kii kale ku sugan meelaha kalena uu adeegsan karo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Som News, magaalada Burco.